Dhaqankii soo celiya. Gabdhaha la guursadow, xishooda. Gabdhaha tihiin waa laydin guursaday. Ceb inanta subaxda la guursado kamarada iyo meelahaas iyo waxaa la dhihi jiray way shaashoobaysa. Anu berigan waayaa nagu celiya Afrikaniyo ni Afrika ayaa nagu celiya. Ani qof Afrika igu celiya meeshan ku jira, qof Afrika igu celinaya, qof igu celiya dar Ilaahay oo Soomaalima xitaa igu celiya mid ku jira, walaalayaal, Afrika ya anigu waan waxaysa cultureki dhaqankii waay gabadhan oo la guursaday oo Ilaahay baan idinku dhaashay nuux maanaysa arag bas oranaysa wax rag may arag miyaa dumarkani may geenaysaan Afrika? Hal qof soo qora Afrika raba inuu geeyo, ha wax kasta qarashana bixinaya Wax kasta ii waran xagad ka dhacday?
Munaay.
TikTok maxaad
Munaay, Munaay.
Hee.
Quruxee.
Ha.
Qalbiyey.
Soco.
Xurdeen raadsanaynaa, ma soo saaranaynaa, ma israacnaa?
Rugdaana miya?
Yah.
Rugdaynaana.
Haa, wallahi bilah.
Wallaahi billah. Hadda inuu wadankii laygu tuuraan rabaa hadda.
Gacma
Ama meeshan dadka way ba'eene. War horta Deeqo, berigii Quluud la joogay ma xasuusataa gabdhaha marka la guursado, ma xasuustaa?
Hee.
Samay dhuuma jirin subxaa wiiga ugu horeeya iyo meel la arki jiray caruusada.
Dee caruusada guriga ku jirta iyo caruuska laftigiisaba.
Marka iminka waxa caruusintan banaanka jiifa, qolkii hurdada dhex taagan ummadda.
Yaa waay taas, yaa waay sheekadaas iga dawgii lama socdo wey.
Dee caruusintiiba waxaan arkaya iyagoo qolkoodii subaxiisaa waagu markuu bareysto shalay iskursaday subaxiina qolkoodii.
Wallahi adigu waa isbedelay, labadana waa hora dhalana, dadka waa ka waaweyno dadka horta Qorlugud miyay hayso meel kale ahayd jirta, waxaa haastaa mataqaanaa anoo yar.
Wala casriyeeyey baan malaynaya, haye.
Anoo yar waxaa xasuutaa, wallahi biyo kuma shibaayo, kulley waa wada aragnay labadeena. Anoo yar oo 4 jir iyo 5 jir baa qaane, arooska waxaa joogi jiray dadka gaagaaban oo cilinka ah oo jeedal wata, jeedalka farska lagu kaxay, ma xasuusataa? Ma soo gaartay horta? Ma soo gaartay? Wallahi meel ay kulley waqooyigaas ahayd. Ilmaha yariiskaas safta iyo waxaas u diidaa, jeedalka ballaanka lagu celin jiray.
Haye. Haye, berigaas wati la dhuuman jira, Deeqow. Caruusada soo tegi naga dhuuman jirtay. Berigan Qurlugu joogna caruusadu way dhuuman jireen, meel bal jaani cidhi meel dhigta lama arki jirin.
Allah Allah Allah, muna adigu guur diyaar uma id, waxaasaa ka fikiraysaa, waxyaalahaas kaa muujinaya, waxyaalahaas tusinaysaa.
Walaa dhaqankii
Adoo dhan hal magaalo baa usoo dhigaysaa.
Ya.
Dhaqanka hore ku dhegan tahay.
Inaan dhaqankeena hore dhaqan aada u fiican oo la kala xishoonayo oo wax laysku reebanayo ahaa, laakiin hadda waxaan ku idhahda way tahay.
Halka gabadho maanta nool.
TikTok maxaa ka jira? Maxaa TikTok ka socday? Qaali dhowr bilood ma iman TikTok.
Annaga inaad imaana ku xiisa, wallahi ku xiisa.
War waxna
War xabtii.
Inaga meel bay isugu jirnay imika.
WhatsAppkaaga weliga kuma weydiin WhatsAppkaaga. WhatsAppkaaga luqa ii soo dhig, waan ku soo wacayaa.
Allah oo maxaa?
Ma uso holab ya.
Sadaqaad ururinaysaa? markaa
Wallahi Yurub ma, wallahi Yurub u socdaa, Yurub waan ku soo salaamayaa, firitaan baa haysaa.
Alla Deeqo, ay soo salaamtay salaantida Deeqo. Waxaan ku yiri ay salaami, salaami Deeqo.
No, no, wallahi ku soo salaamaya, ilaah waa ku dhaartay haddaan ku soo salaami waayo.
Salaam bilaahi kula socotay, bilaahi kula socotay, dadka salaantoo dhan waasheene.
Daayara taxaa ka hadlaysaa, yaa waashan.
Wareedha, inantii yareed maalinkii dhowtale maxaad u maagisay? Qol baan kaa dhegaystay moogta, adoo maalin dhowtale inan yar maagayo leyleyla ka ilma ka dhalay miyaa lalahaa?
Alla taabka dambe suuq ii gashay ma ahayn, waxaa dhacday. Waxaa dhacday waa taqaan, waxaan tuubaraac baa socday qol ee daawanaysa 10,000 baan imaaday, weliba hurdaa ka soo kacay. Marka hurda ka soo kacay waxaa leeyahay haa leelkasa kana iyo kan iyo kan iyo leelkasa oo leelkasiyo tuubal raacayo. Marka maadaama xoogaa social media ayaama ku jiray, maskaxda waxaa kusoo dhacday sheekada leelkasa waa inaan meesha ka saaro. Arrin kale iyo mawjad kale saaraya, aniga gabadha macayna waxba ma samaynin oo haddana waxa ka ogaa oo run ah. Waa tii maalintii dhabeed, maalintii waa tii afkeeda dhehaysay waxaas waa jira, waxbaa ka jira. Waa tii dhehaysay Deeq wuxuu sheegay waxbaa ka jira, saasay ahaan jirtay. Waa tii dhahday, afkeeda ku sheegtay. Anigu marka sheekada bedelaya sheekada.
Markaa Leelkasa mau kaceen mise wayna karbaashanaa leelka?
Leelkasanimadii, leelkasanimada no, arrinta meel fiican bay maraysaa. Waa taa hadda aamustay oo dhinacii kale ka sheekeynaysa.
Sax.
Marka aniga waxbaan leexinaya maahan, aniga gabadhaas aniga weliga gabar ma caynin. Muna waa ogtahay halka qofa maanta ku dhaaran karo oo dhihi karo Muna hala weydiiyo dee gabdhaha miyuu caya, adigaa ka mid ah.
Ma dhegeysa adoo gabadh caaya, laakiin inantaas adoo maagayan ku arkay, ma fahamti? Ma dhegeysta caayo waxaas. Adoo inanta maagayan ku arkay waan ku dhegeystay. Tis inantaas idinka layla kasoo dhan u kaca ilmaha yar hadaad kasoo celin kartaan gaalada kasoo celiya.
Muna
Waa ina yaro qurux badan nasiibka ka xumaadee ya.
Muna adaa ka qurux badanaya, fiirso. Aan hadalkii maagitaan ku ahaa.
Loohin hadda deeqoo markaas tababaraa wax kasta tahay. Fiir inanta igu loohin iminka. Waa inan Soomaaliyeed weeyaan, waa inan yaro qurux badan weeyaan. Dadka ninkaa jira waa layla ka qaban karti ka qabo. Oo haddii ilmaha yaru soo qaado soo qaad. Ila waa ilma layla kasaaye. Inoo soo badbaadiya layla kasaba waaba 15 qof.
20 baa uga dhiganaa.
Cunug ma naga go'o layla kasaw, inagama go'o, ma fahanteen? Caawa layla kasanahay inagama go'o walaalayaal. Inoo soo saara, inoo isagoo nool inoo soo qaada oo xitaa anigaba ii keena.
Haddaan weyno cunugaas lacalla, haddaan weyno oo nalaga awood bato, adigaa kaa keenaynaa.
Mami aniga ii keena mid kale oo lala carare kaa soo badbaadiye horta baleysow badda kasoo saara, hataa badda nagaga jira isugu tago.
Ani Ani waxaa aaminsanahay 10 toban inta dhammaanin 10 inaad keeni kartid. Libaaxad baa tahay, libaaxad.
War anigu mar baroor ma rabeen layla kasaha naa. War layla dad badan wanaagsan baa ku jira, ka dhaca. Anigu waan iskala kaftamaaya, ku tuuranina idinkuna reerka. Midda kale layla kasa arrintaa way dhamaynayaan, waan hubaa inay dhamaynayaan arrintaas, ma fahanteen? Ka dhaca, ka maraateeya.
Arrintaas waa dhamaatay, arrintaas waa dhamaatay, waa ha laga seexdo.
Ya.
Arrintaas hadda soo gaartay, ha laga seexdo.
War deeqo waan ku salaamaya Baxayaa.
Dadka waa waashe. Dadka waa waashe.
Luuqan kaasoo qaban insha Allah inaad qaale.
Haye, haye.
War foolayo, waan ku salaamaya.
See loo baxaa?
Sida looga anu waan ilaawo saa loo tuuri jira qofka.
Ituur. Sug, anaa baxaya, sug.
Waryaa fooley, allahuno dirgax dirgax alla cagdheeray dirgax waxa ogaadeen karan kase dirgax qaran. Suldaan Fooleyo, ku salaamaya inaad arqaale. Waxaan ku arkaa adoo magagee bartay oo ummad saa u naarnaaraya ban maalin meelkaa dhogeysta. Alla nimankan garanay oo dhan balaayaa ku dhacday, masiibaa ku dhacday, kudaafadii ku wareegan meeshan TikTokta qofka sii jooga kudaafadii ku wareegaya. Meeshan TikTokta waxay noqotay haya hata ya suga bale suga waxbay haystaa ya. Maxaa ee igu dhegan? Wala dhegeysta, anigu waan ka baxayaa lifeka, beri baan shaqo leeyahay. Laysoo duceeyo, taladeydana dhegeyso, dhegta ka dhegeysanaya, dhegta markaad ka dhegeysatid wax ka faa-id. Qabiilada iska daaya, qabiilka dumarku iska daaya, waxba kuuma taro qabiilku, wax ma taro, iska yara dhaaf please. Ninkaaga kuu qabiilaba, dumarka gebigoodaba ninkooda qabiil u ah. Hadda feer gabadhii baa dilayiriba markay guursato ninkeeda hadduu dhaxta aabaha aadin ma aadayso haddii la yidhi, ma garanaysaa sisterey? Maxaa qabiil ku faliba? War olol baan arkay, Allah Allah Allah, olol baan arkayaa. Ololo walaa ku salaamaya si kaliya laaba. Ololna beriga hore hargab bay igu dhaca horta, olol soo ducee. Iminka ducaan lagaama aqbalay ololoowe. Adosaa waxaan ku uri magagi Allah ninka tusay, wallahi maskooga af carabi ku hadlo, miskiin adduunyo adduunya baas yaa siday u juqajuqaynayeen bay ku dareen, way qabadsiiyeen, markaa u qaatee. Naa qabiilkaagu waa ninkaaga weeyaan. Gabdhaha waxaan leeyahay, war nimanka naagaha qaba idinkuna gabdhiina midiyaha ka saara, ka saara. Aniga xataa waan ka baxayaa midiyaha. Gabdhaha midiyaha laga saaro, gabdhaha hala xakameeyo. Dad gabadha qabtid xakamee xaaskaaga, maalin oo dhan TikTok iyo midiyaysa joogin, ummadii qabiiliyaysan. Dumarku xakameynta ku fiican yihiin. Waxaad arkaysaa gabadh dhan oo habeen walba ummad caayaysa lana qabo.
Ninku muxuu qabtaa? Ma maqashid gabadhaadii qabiila caaysa, nasabiyad caaysa, ummad caaysa, dad unsa ugu talo, ma maqashid? Meel lagu qabaadaya meel waxaan ragga meel la qaba. Waa rag baan kula jabsaday oo intaa nimanka Soomaalida waa la jabsaday, wallaahi waa la jabsaday. Kartidii baa laga qaado, sharaftii baa laga qaado, saasaa loo jabsadaa. Hadduu nu dhaho dabadda bacda loo dhigaya. Waa saas hoos anusa ay soo fiirinay habeen oo dhan. War aniga ay soo fiirinayna. War gabadha qabo oo naga qabo, anagu soo daysay. War gabadha naga qabo, haddii kale gabadha muxuu ahay sheekeen, gabadha iska fur oo halkaa hataa ka mar. Rag muxuu maxay ahaayeen? Waa ragga waa waasha. Raggiiba sharaftii baa ka tagtay, raggiiba cisii baa ka tegey. Marka rag la maqlo waa la baqi jira. Hadda miyaa ragga bisadayna halkaa maraya badu haysataa? Xiniyo nacas buu ku yaallaa, wallaahi bilaa. Adigu ka joog kuwa la qabo, saar nagoodii hadday dee maya kuwa aan kuwa la qabo sunayn kule orda ka baxa. Ololo naagta la qabo oo TikTok joogtaay dembi bay ku jirtaa. Maxay ka qabanaysaa? Maxay rabtaa? Ma shukaansi bay rabtaa? Ma nin bay rabtaa? Maxay rabtaa? Maxay rabtaa? Ta lagu qabo iskaga baxa, Qur-aan iska akhristo, odagaagu ka ducayso, casho u kare. Waa qol baa kasoo hayne ummadda Ilaahay kasoo qayna. Kuwa aan la qabin ay iska joogaan because igu xamayaan, cidna beris uma karinayaan, cidna weel uma xalayaan, cidna dhar uma dhaqayaan, walaalo. Kuwa independentiga, team independent, ani waxaan leeyahay naagaha independentiga, walaalayaalo, independenti iyo waxaas anu ma aaminsanay. Anu waxaa ma aaminsanay. Is ognahay, is ognahay. Ummadda beenta ka daaya, haddii kale waan soo qarxinayaa. Waxa aa qabatiin, howlaha ka jirtiin oo dhan baa midiyaa keenayaa. War midda kale waxaan ii hayaa maalin dhowto waxaan ii sheegayaa Soomaalida inay bacday oo jabteen ka sheekeynayaa, inkastoo aanan jeclaan inaan qisada reerkaas ka hadlo. Maalin dhowto anoo meel ka shaqeynaya, gabadh oo ma ogi cidda tahaye ajaanib ah baa waxay u timi, Soomaaliyeed baa tahaa. Dee Soomaalidan waan dafiraa, elitari waxaan iska sheegtaayo maalin qaxaska dee haa, Soomaali baan nahan. Islaanta waabay qaracanta, Soomaalida waa dad xunxun, wadada iyo dhashay. Maxaa Soomaalida ku caynaysaa? Nacaad iska dhig, waan shaqeynaa hadda. Marka shaqada dhamaato banaanka suu keen saar, annakii adiga midkeen baa dhimanaysa. Sida siba maabe Soomaalida si keliya laaba u cayda. Kadibna waxay ugu tiri, maya, dagaalka ma wadi, saa ma ka wadi, anuu ma necbi. Iyadii madow bay ahayd, qof madowna way ahayd. Waxaan ku dhahay, adigo sadigan madow maxaad nagu caynaysaa? Anaa kaa case. Waxaan ku gabadha isku tirinay. Gabadha waxay iga sheekeysay, waxaa tii ilmo yaroo Soomaaliya 10 jir ah baa laygu soo tuura, baa laygu soo tuura, ilmo yaroo Soomaaliya. Yaa bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Hooyadii dhashayba way ka cararta, waa Soomaali, qabiil kalaa dhalay. Macnaha gabdhaha Soomaalida xitaa niman ajaanib wax ka dhalaaya waa laga cararaya, ilmihii waa laga fakanaya. Yaa gabadhaadiiba inantaadii aad dhashayba waxba kama ogid. Hadhow marka ilmo yaro ajaanib dhasho, meelmaad ka cararaysa? Haddii islaamka meel laga carara ilma yar, islaamta waxaa tiri ilma yar waa Soomaali, iga kaxaystaa, waa Soomaali, hooyadii ha iga kaxaysato, la hadal, raadi reerka bay ii sheegtay, ciddii bay ii sheegtay, xaafadii bay ii sheegtay. Anigu waan isku naxay. Waxaan ku dhahay, anigu waxna ma raadin karayaan ku waxna ma raadiyo, laakiin macnaha ilmaha yar waa ilmo yaroo Soomaali pure ah. Hadda hooyo Soomaali baa dhashay, halkaasaa laynoo raadinaya, ajaanib basaa inoo raadinaysa. Shan baan dareemay because ina anaga ajaanibisna islaan Soomaalida, islaanta qarsay Yurub bay joogtaa. Ka waran islaan badan waxaa sameeyeen ba jira. Walla billahi, haddaad ilmaha yar raadin weydid, anigu soo sheegayaa magacaagan xitaa soo sheegay, magacaagan soo sheegay, Soomaalitaa ku wareejisay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Halkaasan ka naxay. Macnaha inaa xataa adduunka saa aan dad xun uga noqono, dad xun inaan saa uga noqono adduunka, anigu kuma faraxsani. Qof kasta inuu naga sheekeeyo adduunka ma ku faraxsani. Saa nahay Soomaalida nahay.
Nayuuska caawa ka sheekeynay, gabadh baa Jarmalka maanta dabaq iska turtay. Soomaali baa meelkas laga hadlayaa. Midda miska tahay waa Soomaali. In yaro drugs gadaya meel maraya waa Soomaali. Magaaladii adduunkii meel marnaan garanaya. Xafladda laba isku dishay waa Soomaali. Laba dhiig iska daasay waa Soomaali. Adduunka xitaa newska gaalada waana nacday, meel walba waa lanaga nacay, wadan kasta waa lanaga nacay. Uf baan noqonay. Waa dad waxaa bilaa maskax ah oo midiiska sita oo isdilaya oo dagaalo landheero. Waxa laandheeraan dawarsanaya markaa Yurub ku wareegayaye baahidu jish. Waxa laandheerahan cadha qaadanay waa maxay? Laandheerahan habeen iyo maalin giftiga TikTokta u fadhiya ee loo arunay lacagaha luuqyada layskaga arunay, la dhahayo hebel 50 soo sii, 20 soo sii. Waa maxay laandheerahan abii wasa? Bilcasu un dhalinyarada dambe oy wixii hore tage jabnay oo ba'nay hognay. Haddaad dhalinyarada dambe tahay, ajaanib ha gursanin, ilmanaha ka dhaleen. Haddaad ina muslimada tahay oo aad islaam tahay, nin ajaaniba ma kugu xidhmo walaa, iska daa. Xitaa hadduu ku dhawo waa muslimiya ama muslimi ma ku iska joog, gaalnimada iska joog. Waay, waa been, reality maaha. Gabdhahaas iminka maxaa sheegay ilmaha yare Soomaaliga hadda hadduu gaal noqdo, hooyadii dhashay dambi bay gashay. Nin gaalay gursatay, nin gaalay raacday, dambi gursatay, nin gaalay raacday, way ka tagtay, ilmihiina way qarsay, way nacday, way tuurtay. Hadduu gaal noqdo, aakhirana waa lagu qabsanaya. Qof waa lagu sii qabso gaalnimadiisa, maana sii xanuun kululeenba in lagu dhaho xitaa waa gaal. Waxaas iska daaya. Ha ajaanibta naagahan idinku dhahayaan independent weeyaan, kasoo noqo walaal, ajaanib aadan. Waayo ajaanib sharaf ma laha. Isku dhaqan mati, isku diina mati, isku culture mati, kumana banaano. Aakhirana saasaa lagu bireyn, halkaasaa lagaa bireynaya aakhirana. Gabdhaha hable ajaanibta qabow, gabdhaha Ilaahay de midmid muslima ama helayo, walaalo, hablaha kale ha naga haleynina, annakana hana haleynina, annaka nin ajaaniba anagu haleynina. Gabdhaha yar ha uga sheekeynina, ha dhihin ajaanibka fiican, ajaanibka is very good. Waxaas beenta joojiya. Nin kasta laba talaagood guriga ku leeyahay, talaagada farganka iyo talaagadiisa kale. Ilaahay ka baqa. Naar nin cadaana iyo naftaba commentida lagu qorqoraya, nin cadaana naftaba naa, nin cadaana naf ma, nin cadaana waa meed. Naa ninka Soomaaliga cidi kama fiicna. Gabdhahan xitaa iminka xishoodka intuu ka dhammaaday iyagoo guursadeen meel soo istaagay dhahayn ninkayga waa sidan ahaa, ninkayga waa sidan ahaa, ninkayga waa noocan. Xishooda, naarta aakhiro saasaa laynoogu guraya. De bal wataas iyo naga celinaya naarta. Bal haddaba iska daaya nimankan Soomaaliyeeda daalay ee noloshii ku adkaatay, lacagta la-aanta ku dhacay. Nimanka daaya, wax kale ma haysane. Nimanka cadaanka meydka ah ee saa gacanteeda ku tiraadid xitaa aan nooleen, iyo nin Soomaaliya oo nimanka Soomaaliya afar fifag tahay gabdhay kufsadeen magaalada Xijiya, kuwaasaa la qaata. Na dhiigkan muxuu kaga jiraa? So isaga shuba abiin wase biyo ka dhiga dhiigga. Na anigu dhiiggaa bay xanuunay, nin ajaanib korkayga ma taaban karo. Subxaana ilow, nin ajaanib ha igu darin, aamin. Ilow, nin ajaanib waxa igu darin. Bismillah, calooshaa bay hurtaba. Adiguna xabiibi, baby, I love you. Meeshaas weelku xalaya. Anu kumaan soo korin meel weel nin xalayaba. Anu imka haddaan nin arko weel xalayaba, dee imkaa la soo yara qabsaday Yurubtii waxaan. Laakiin anu ninka kuma faraxsan inuu 90-ka weel ii xalo. Amna habi waxaas kumaan soo korin. Abuse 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 mayahan. Hooyo sharaf la soo korisay oo fiican oo aan muxuu sheegay aabahay weelka u diri jirin, guriga u diri jirin, waxaas aabahay muu qaban jirin. Ninkayguna waxaa qaban markaad xanuunsanaysid, marka dhibaataysanta, qofna uu kula qabanay. Laakiin weel in lagu xalaal rabtaa 2000 afartanka ma iska soo gad sida sidoo kale mashiinka weelka iska soo gado, $200 baa la siiyaa, ku gur ka gur. Noloshu ma adkabe. Laakiin wallahi gabdhaha anu waan kanaxsanahan. Gabdhow, gabdhow, anuu saan wax idinla taliya ma garanaya. Nimanka badan iska daaya, guurka badan iska daaya. Calafku wuu kaa xuman karaa, dhibaato kugu dhici kartaa, nolosha kala sii cidna kama haysato. Laakiin Shan nin guurso haddaa rabtid, lix guurso, waxba ha u dhalin. May maqlaysaa? Hadduu go-aankaa kasoo go'do weynaan lix nin guursatid, lix qabiil oo Isaaq, Dir, Daarood, Gabooye, u a u a oo dhan ma rabta inaad guursatid, inaad dheeraysid dartaad dunida shahaado qaadatid, qaado qaado, laakiin shahaado bilciyaal qaado bal ya uurkan bas. Mid kasta waxay mid halka usoo taagay. Horta nimanka Soomaalida uureyn horta naa maxaad marka Soomaalida ku haystaan soo kuna uureynayaan ya mid laba dhashay xadhaasa ninka usaan buu ma shaqayn jirin. Hadda marka anu ma fahmin, anu ma fahmin. Ilmaha yaa dhalay markaa? Nimanka waxay sheegayaan baa sax noqonaysa, ilmaha ma dhalinba. Haddaad ninka ku tirahdid tabcaan baad ahayd, alamtara waleyl maad gaadhin, dee bes waa wax kuleeyahay markaas. Okay, sax bay ahayd, wuu aaminayaa, ilmihiisi buu dafiraya, walaa wuu dafiraya, because adaaba sheegayba soo adigu le wax ma qaban jirin. Okay, ilmihii baan dafira buu kuleeyahay, because nimanka meesha ugu xuna laga taabtaa waan sir waa halkaas, halkaa haddii lagu dhaho nin waxaan isleeyahay nimanka Soomaalida weliba way neceb yihiin, waxaa bismillah qalbada jabta. Hooyooyinka ayaan kaga tegaya ugu dambeyntii. Hadduu ilmaha 28 gaadhay ama uu 30 gaadhay, gogoli kuuma eka, gogoli kuuma eka. Iska joogo way macaan. Waxaa jiraan dawooyin yar, dawooyin dhakhtarka u tag, waxaad tiraahdaa nafta igu sii jirta waan dhaqdhaqaaqaya. Ilaa adaa odaygii la joogi waaye, adaa odaygii kasii carara, adoo weyn baad oday kasii carartay oo dabeetana waad la joogi weyday. Dhakhtarka u tag, waxaad tiraahdaa dareemaha iga dil, in yar bay igu sii hadha, nafta igu jirta, waan dhaqdhaqaaqaya, nafta igu sii jirta, dareemaha iga dil ku dheh. Waayo sharaf ma ku aha inankaagu 30 jir ah inaad inan yaroo kale waddan kusoo aroostid uu kaa cararo. Hadda maandhood midbaa arkay tiri wisbi baan lacag ka dhiibayo oo waa 2 kuman diray taasoo yara yaray way dirta, alla way dirta. Bangigan baasee laga diraya lacagta horta ku galaa naxarta lacagtooda siiya. Waxta 2 kuman degda ku diro ee kursa. Anugu nin anugu naagahan anigu meesha gubanaysa ma garanayo, laakiin waaba another level ba inaa inta nin lacag u diro anigu dhaho reerkayga sii oo aniga matal kanis miya? Maxaa ka khaldan ninka markaa? Maxaa adduunye ma haysta miyaha? De waxaaban dhahayo ninka ugu fiqirsanaaban guursaday, reerkaygu waa ogaadaan. Anu reerkaygu lacag bay igu leeyihiin, reerkaygu ma iibinayaan aniga? Maya, reerkaygu ma iibinayaan. Reerkaygu hadday waxelaan intay waayaanba waa inay labadaba qancaan. Anaa dooqa lehe. Ha hal door ma haysatid aabaha wisha waxaan kuleeyahay aaba hal door ma haysatid, ninkan wax ma haysta, de waa indhu faraysaa kaaga gelinaya daabo. Ha waa rabaa, laakiin toole u kaa daraya, maxaa qaldan? Laakiin 2000 daroos taw geliyo agtura soo doona, anaa bixiyo lacagta, maanaa seexanayaba, hurdaba igama soo dhacaysaba, tii hurda ahayd igama soo dhacaysaba. 2000 dollar, 2000 dollar anu maxkamadaaban geyn lahaa ninkaas, ma cafin lahayn wallahi. 2000 dollar mabaan seexan lahayn, anu og in 2000 aan leeyahay anigu. Inkastoo la yiri dumarka lacagta kuga goysa, aniga maaha kuwaas, kuma jiro, kuma jiro. Labadeeda kuna aan ayutada ururiyey in aan anigu qof u diro, Ilaahayna ma gaarsiiyo, Ilaahayna ma gaarsiiyo. Marka gabdhaha weliba Yurub joogaan, inamada wadanka jooga amaan siiya, hablaha wadanka jooga ha guursadaan. Inamada wadanka jooga nafti baad kasoo qaadeen, halkaasaa caddaatay. Inan kasta wadanka jooga lacag buu ku weydiinayaa. Inamada wadankii jooga laga dhaco. Maama haddaad ta 28 jir cunugaagu marayo, geeri baa ku eg. 28 baad ilmahaagii marayo, geeri baa ku eg. Ya anigu muxuu ahaa sheeg haddaan anoo weyn hooyadaabaa la qabaa haddii laygu dhihi lahaa anoo weyn dee xitaa gabadha ayaaba nixi lahaaba sababa anoo nin ah qalbada ajab hooyada ina yaroo ilaag. Waay maalin kasta niman baa la dilaayo, meelaha nimanka gagaaban oo dhan waa la dilaa moogta. Intii dumar ciyaal waaweyn haystaan ay hoosta ka galaan baa lasoo yaryadaa, inama yarba jidka u galaa. War adiguna odayaashan waxaan leeyahaa.
Odayaashii horta habliya rabina ka dhigeen. Odayaashii waxaan leeyahay sukar dhaadhigoo dhan caaw si gaara u salaamay odayaasha lacagta haysta. Odayaashii talow mujiimay galeen. Odayaashii baryahan aniga saa marka odayga soo horbaxa ila shidan yahay, ila shidan yahay, waaba ila qurux badan yahay odaygiiba. Na oday majiin bu galay, oday lacagtiisa isticmaalay, odaygiisoo kan xoog bay leeyahay, qof xoog bay leeyahay odayaashii oo dhan. Ya maxaa khaldan? Ilmadii yaraana waa kuwa halkaa boorso ku sitaan. Ilnaa lila inamadii boorsada waa maxay? Inamada boorsada loo dhiibay, boorsadan yaree halka la soo dhoo hadduu sitaba jeebkiisa waa barabaro. 20 jir haddaad tahay oo nin tahay, nin, anugu gabadh kama hadlayo. Gabadhow waxaas dumarku gebigoodaba waa hilib, hilib islo banaanka iska yaalla weeyaan. Dumarka waxaa loogu talagalay inaa la dhaho cilaan saarta, guriga jooga. Iminka qaar baa xanaaqaya, maya independent madaxweyne, ra-iisul wasaare waa da da. Waxaana loguma talagelin iyo aamin. Waxaa lagugu talagalay taraag inaad fuushid maaha, inaad tagsi kaxaysidna maaha, inaad shaqada biraha soo jajabisidna maaha. Waxaa lagugu talagalay inaad inta meeratid, cadar udgoon marsatid, tinta hagaajisatid, marwe noqotid, ilmaha korsatid, guriga joogtid, cilaan marsatid. Ragguna jabaan oo biraha jajabiyaan oo qaarkood taraaglayaasha wadaan, qaarkood diyaaradaha duuliyaan oo hoogaan oo ba-aan baa loogu talagalaa. Gebigaygu waan casaanaya, saddex shiska xogtaan shaqaa dhig baan kaana das. Waxaan ku leeyahay gabdho intaa lanaku talagalay. Nimankana waxaan leeyahay warag maxaa sheegay, idinkan waxaa loogu talagalay gabdhaha soo shaqaysana beriska ku keentiin. Waa saas. Ha xanaaqina, aygu xanaaqina. Waan salaamaya dhammaantiin. Odayaashana si gaar ah u salaamaya. Inamada yar oo boorsooyinka sitaanna waxaan leeyahay walaa boorsada iska tuur, qashin kurid baritoole markaad maqashid caawa. Haddaa boorso bartan ku sidatid, iska tuur. Yaa shaqayso, gaari soo qaado, guri hagaajiso, system samayso, in yaro kheyrka inta la seexatid. Aniga boorsa halkan ay soo suraan, boorsa aan waxba ugu jira, boorsada maasta maran afar shay saara marna way celiyaan. Waxaan is dhahay saara dharka saara, nimanka dharka saara xidhan oo dhan ilaah haddaan sawiradiina isku soo ururiya kasoo sameynayaa, barnaamijkeena kasoo sameynayaaba. Saara dhan iska siibay nimadii reer banaale, wiilasha yar mustaqbal kale iska tuur saara, faa'iido kuma lehe. Saara maxay kuu taraysa? Ma lacag baa laga helaa saara? Dhar yar xun bay gadaa oo iyo boorse halkaas saara ku oran talaysitaa. Saas maslaab la iskaga todobaya. Markaasaa nimankii filterkii bay marsanayaanoo mid baa soconaysa, kan waa halac, markuu soo istaago waa ho Axmed. Beriga hore gabdhaha wax siri jira, dargaa wax siraba. Berigii hore wallahi gabdhaha wax siri jiray, annaga wax siri jirnayoo balaanta isku darno, annaga nimanka soo siri. Hadda annaga kaa baranaa dheera dhalaale kamaro qurux badan ayuu kugu soo tuurayaa. Waad xitaa inaan ka fardaamin tuur boorsada. Gabdhaha beenta ka daaya. Sideedoo kale aad biraha soo xidhatay, anaaba ku dhaamaba, anu naag bana, anaa soo xidhay biraha, ninna ma iga bixin, naagna ma iga bixin, anaa soo xidhay. Laakiin adigu inta beriina soo xidhata, boorsadina waad ila seetaa, filterkiina waad iga hormarta oo dhamal filter baad marsantaa. Ishminaag odayaashan odayaasha la aadaya, hablow odayaashay aadayaan. Waxaa arkaysaa inaan qurux badan oo waday aaday. Why? Because boorsadaada baranbaraa ka buuxda. Habeena dhexda ku jirtaa, baby mahoroda baaba masoo jeedaa baaba